Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo shirkadeennii Sahal Software oo aad aalaaba uga barateen casharada computer science-ka. Waxaa maanta casharka idinla socodsiinaya anigoo Macali Cabdirasaaq Ismaaciila, oo aad hore ugala socoteen website-ka Sahal Software casharada ku saabsan sidee website loogu dhisaa HTML iyo CSS. Haddaba maanta oo aynu hore weliba inagoo aynu maanta qaadan doono cashar aada iyo aada u muhiim ah, iyadoo aan weli hore usoo qaadanay casharadii casharkan inoogu horreysay uu ahaa sidee ayaa lagu dhisi karaa website HTML and CSS. Waxaaynu kusoo dhisnay, inagoo kusoo dhisnay website-ka aad u jeedaana noocan ku saabsan oo yacni dhisaynkiisa iyo qaabkiisa uu qaabkan yahay aynu usoo dhisayn garaynay. Waxa aynu maanta eegi doonaa sidee loo sameeyaa form registration, yacnii meel qofku iska diiwaangelin karoo kale, commentiyadiisa ku dhiiban karoo kale, wixii faahfaahin iyo xog ka gudbin karoo kale, sidee loo sameeyaa. Waxaynu hore u aragnaa haddii page ama website lasoo galo oo kale in lagu arko, tusaale ahaan oo kale, halkan commenti ka bixi, wixii faallaa ka bixi, emailkaaga lama arki karo iyo waxyaala intaa kasii faahfaahsan. Waxaynu haddaba maanta eegi doonaa sidee loo sameeyaa form registration. Isku day haddaba inaad si fiican ila socotay casharadan. Waayahay, marka ugu horeysa waxaan soo kicinaynaa Note plus pluskeenii. Okay, waxaan tegaynaa qaybteennii noo ahayd sidebarka. Weliba sidebarka inagu casharkeena websitekeena wuxuu ka koobnaa hal sidebar iyo footer iyo header iyo content. Marka halka sidebarba waxaan u geysanaynaa inagu inoo noqdo form registration. This sidebarkeeni waa kan halkan hoose ma hoos deganaa. Okay, waxaad halkan ka furanaysaa waxa la yidhahdo oo kale form. Okay, formka xidh, hoos u deg, halka ka xidha daba. Okay, dabatana halka kaalay, waxaad tidhaahdaa laydii haddaan halka yidhaahdo kale waxaan loo yaqaano kale name. Okay, anahana halkan tusaale ahaan oo kale name. Haddayna halkan naho magac. Okay, first name, yes, first name, magaca koowaad. Okay, first name. Halkaa markaad timaado haddaba sidan dheh, waxaad furanaysaa waxa la yidhahdo less than, dabeetana waxaad tidhahdaa input, yani waa in wax la soo geliyo oo kale. Okay, equal double quotation. Okay, first name, F9, first name oo kale haddaan dhahno kale first name. Okay, first name. Waaye haddaynu saa first name samaysano, double quotation ku xidh, dabeetana waxaad tidhahdaa typekiisuna waa wuxuu noqonayaa oo kale like this oo kale F9 oo u taagan maxay? First name. Okay, dabeetana inputka ka soo xidh, hoos deg, intana noo soo koobi karee si aysan waqti badan inoogu cudhin inta aynu samaysan lahayn waxyaalo badan. Okay, hoos u deg markaa. Okay, sorry. Okay, intaa haddaynu samaysano oo kale, waayahay, halkaan nidhahan oo kale first name dasalka waxay ka dhiganaa maxay? Last name, magaca labaad. Okay, last name oo kale. Okay, last name. Okay, first name. Halkan waxaan ka dhiganayaa maxay? Last name. Okay, last name. Okay, intan haddaba iga masaxsaysa iga khaldimin. Last name halkan waxaan tirahdaa maxay? L inooga dhig si aysa last name. Okay, halkan waxaan hayaa maxay? Password. Okay, password. Okay, kan iga masaxo kale. Okay, password. Halkan waxaan ku dhahayaa oo kale maxay? Password. Okay, sida qofka de passwordkiisa isna u gelin lahaa oo kale. Okay, password. Halkan waxaa is tirahdaa oo kale xad gelisaa oo keliya waxaa la yihahdaa oo kale pass. Intaa markaa samaysano haddaba halka u kaalay. Halkaa markaa joogno waxaan dhiganaa halka haddaba maxay? Okay, email. Qofka emailkiisa, emailkii markaan gelina halkaan dhahano maxay? Waxaad ku samaysaa waxaa la yihahdaa oo kale email.
Okay, halkana isna waxaad tiraahdaa like this oo kale email. Email markaad samaysano haddaba intaa halka waxaan dhahnaa xoogaa si aynu ugu qurux badnaano, halkan waxaan iga dhigtaa oo kale capital letter. Okay, intaa waynu haysanaa, sooma? Waxaanu samaysanaa haddii qofka magaciisa koowaad meelu geliyo iyo magaciisa labaad iyo passwordkii iyo emailkii. Aynu samayna haddaba waxa la yihahda comment. Okay, halka waxaan dhahnaa haddaba commentiga waxaad furanaysaa like this. Horta marka ugu horeysa inaynu samaysano oo kale waxaa la yihahdo oo kale, okay, like this waxaad tirahdaa oo kale text area smart, hoos u deg. Okay, text area oo kale halka xidh. Marka text area halkan iga xidh. Okay, halkan imanayaa, waxaan dhahayaa waxaa la yihahdo oo kale comment. Okay, comment soma. Okay, dabeetna waxaan halka hoose xidh. Intaa markaa sameeyo commentigu wuu qoran yahay oo kale, waxaan sameynayaa haddaba input baan dhahayaa oo kale, dabeetana double quotation, typekiisa waxaan dhahayaa oo kale comment. Okay, dabeetana waxaad tirahdaa oo kale type comment oo kale. Okay, comment. Intaa markaan samaysano hoos u deg. Waxaa yidhaha wax la yihahdo submit, yacni in wixii la diro oo kale. Okay, halka waxaan dhahayaa maxay like this dhaho oo kale. Sidan kale waxaad tirahdaa, okay, like this waxaad tirahdaa input smart, typekiisu uu yahay oo kale input double quotation. Okay, like this kana naga xidh oo kale, anana ka xidhno. Input typekiisu yahay oo kale submit double quotation, typekiisa waxaad tirahdaa double quotation post, yani in waraaq la diro oo kale, dabeetana la ka xidh. Waayahay, waxaa loo baahaya haddaba inaan wixii ilan wuu isku taxtamaya kala xidhno. Okay, halka waxaan hayaa oo kale waxa la yihahdo br oo loo yaqaano break line, si inagu kala goo xogtii oo kale. Okay, halkan waxaa tirahdaa oo kale br, hoosta halkan waxaa tirahdaa oo kale maybe break line. Okay, halkan u imaadno oo kale, aan idhaahno oo kale break line. Okay, intaa markaa marana halkan waxaa tirahdaa oo kale like this, halkan u kaalay. Okay, break line, halkan u kaalay oo waxaa tirahdaa break line. Waayo, si fiican ula soco. Haddaba maxaa is wada bedelay? Form baan samaynay, qofka magaciisa koowaad meelu geliyo, magaciisa labaad, passwordkiisa, emailkiisa iyo commentigii markaana uu diro. Waxaan dhahayaa haddaba maxay? Save. Dabeetana waxaan tegayaa Google Chromekayga, then waxaan ku dhahayaa maxay? Refresh. Maxaa kusoo baxay? Waxaa artaa meel commentigii lasoo gelinayo, xogtii noocyadii kala duwan. Waxaan waa iska masixi karaa like this. Hadaa control idhahdo waa masixi karaa. Okay, waa kan. Okay, halkaa markaad joogo like this, horta halka kaalay, mid baa inaga khaldan. Aynu samayno text area soo qaadno submitkan, aan dhahna control x, dabeetana halka inoo soo sameeye. Aynu kan iska halka waxaad keentaa waxa la yihahdo input, control s somalis. Haddii maxaa isbedelaya? Haddaanu yimaado oon halka tago xogtaydii, dabeetana refresh dhahdo, maxaa soo baxda kale? Okay, halka u nimaadno isagoo anaan oo kale typekiisaa naga khaldan, anana waxa la yihahdo kale submit, control s, dabeetana aynu tagno halkan, refresh ku dhig. Waa kan somaart. Waxaan u sameynay commentigii meel xogti lagu daro noocyo kala duwan oo kale. Waxaad arki kartaa inay qaybo kala duwan inoo taalla meeshii oo kale, aynu mid walba ku aragno oo kale. Way halkaa markaan samaysano, dee qofku hadha xogtiisa halkan uu gelin karaa oo kale, like this, xog fara badan hadduusan u baahnayn oo kale halkan uu keeni karaa oo kale. Way intaa markaan samaysano, waxaanu sameynaa hadda waxa la yihahdo, horta intan iga qaad. Waxaad samaysaa, waxaad u timaadaa text area inta ku dhexaysa smart, Iga tuur Somalis. Dan waxaan imanayaa halkan, waxaan dhahayaa maxay? Okay, fadlan waxaad soo dirtaa fikirkaaga. Okay, intaa markaa marayo, halkan hoos igu deji Somalis. Dabeetna waxaan dhahay like this oo kale, Control D oo kale, paragraph soo noqonay oo kale. Dabeetna paragraph kala dhex, then Control S dhe. Dabeetna ka hadlay, dabeetna refresh dhe. Maxaa isbedelay? La soco. Qofka magaciisa koowaad, magacayga waxaan dhahayaa like this, waxaa la yidhaha Axmed Somalis Cali Somalis. Passwordkayga ii yimi soma. Okay, password waxaan dhahayaa oo kale waa 123 oo kale. Okay, halkaa markaa joogo oo kale, this waxaa noga dhigtaa campus oo kale noga dhig. Kan oo kaalay. Okay, andhaan oo kale password, Control S, dabeetana kan soo kici, refresh dhe. Haddana halkan la yaro nimaadno oo kale, passwordka wuxuu noqday dhibco waxa aan la arkayn soo maarti. Marka passwordka already wuxuu ku wanaagsan yahay qofku laga arkayn oo kale. Halkan haddaan nimaadno, haddii dhahno oo kale maybe Axmed oo kale, halkan nidhaahno oo kale Cali oo kale. Okay, halkan nidhaahno oo kale emailkiisa waxaa la yihahdaa oo kale qofka Maxamed oo kale. Okay, maxaan dhahay oo kale Maxamed. Okay, maxamed@gmail.com oo kale, @gmail.com oo kale. Halkana isna fikirkayga waxaa la yihahdaa oo kale Muuse. Aad ayaan u taageersanaa oo kale, aad ayaan u taageeraa casharada, tusaale ahaan oo kale haddaana tusaale ahaan oo kale casharada ka baxa, okay, Sahal Software. Okay, aadna waad u mahadsantihiin. Somalis haddii haddaan sam idhaahdo, meel aadi maayo, blank buu aadinaya. Somalis waxda xogtii meel tegi mayso kale, ila wixii online maaha. Waxaad isku ogaataa haddaba haddeer inaynu soo samaynay waxa la yihahdo form registration, yacni meel qofkii lagu diiwaan gelin karo oo kale, datadiisii, xogtiisii, waxyaalihiisoo dhanba la gelin karo oo kale. Waxaad isku daydaa haddaba intan inaan inagu sii dartay cashirkan. Waxaan hore uga soo duubnay horta websaytada sida loo sameeyo laba cashar oo kale. Qaybta hore waxaan kusoo samaynay, haddaynu ku eegno pagekeena ku noqono, yacni marka hore websitekan dhisan garaynay. Qaybta labaadna menu wahay. Qaybta saddexaadna maanta waa inaad ku dari kartid form registration, meeshii wax lagu diiwaangelinayo, xogta laga soo gelinayo oo kale in laga soo gelin karo oo kale. Waayo, waxaad iska samaysaa haddaba maanta isku daydaa adigu inaad intan intii hore kusii dartid. Wixii kugu adkaada ama aad fahmi weyday, fadlan comment inoogu soo dir. Waxaan isku dayi doonaa inaan casharada dambe kugu soo kordhino ama aan kugu soo darno. Waxaa casharka kula socodsiinayey anigoo Macallin Cabdirasaaq Ismaaciil Cabdiya. Waxaad had iyo jeer casharada aalaaba uga barateen oo kale in laydinka soo daayo shirkadda Sahal Software oo gobollada Soomaaliya oo dhanba xaruma ku leh. Sidoo kalena waxaad casharadeeda oo fara badanba mar walba ka bogan kartaa website-ka www.sahalsoftware.com oo ay ku jiraan cilmiga kombyuutarka IT-ga noocyadiisa kala duwan oo dhan. Isku day kuwaana inaad soo baratay, la soo socotay. Aqooni waa barasho, waxa la isku dhaafay waa aqoon. Isku day waxaa taqaani inaad cid u sii gudbisay adiguna, waayo adduun iyo aakhiraba waad ku liibaanaysaa. Waxaa la yidhi aqoontu waxaad taqaani dadkaaga u gudbi, waari maysiya war ha kaa haro. Ballanteennu waa taa. Aad iyo aad baan idiin rajaynayaa. Tan iyo kulanti dambe intaan iskugu iman doono casharkan casharka ku xiga, waa anigoo Cali Macalin Saa Ismaaciil ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.